Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Som Arab Media, barta aynu ku leenahay YouTube-ka. Barnaamijkuna waa kii habeennimo. Qodobka aynu ku dul istaagayno waxaa ka mid ah dagaalka gobolka Gedo, halka uu marayo, yaa ku adkaaday, xaggee ku dambeeyey wadahadalkii loo saadaalinayey ama la xaawilayey inuu dhex maro Jubbaland iyo dowladda dhexe, xaggee ku dambeeyey dhismihii maamulkii New Jubbaland ee Garbaharey. Qodobadaas ayaynu faaqidi doonaa insha Allah. Waxooga daqiiq ana waan idinka dabageynayaa, ila socda, soo dhawaada. Haddii aad nagu cusubtihiin pageka, subscribe-ta qac ka siiya. Haddii aad horey noola sii joogteenna, waad ku mahadsantihiin la joogiina, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Pageka noo share gareeya barnaamijka, meel fogna barnaamijka ka tuura. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Waxaynu ka hadlaynaa dagaalka Jubbaland halkee ku dambeeyey. Horta ciidankii Doolow way baxeen, waxayna hareereeyeen magaalada Beled Xaawo. Ciidamo culus ayaa halkaa gaadhay magaalada Beled Xaawo. Waxaa lagu soo rogay bandow. Guddoomiyihii iyo dowladdii hoose iyo ciidamadiiba Janan wuu ka shakiyey, wuxuuna kusoo rogay bandow. Magaalada lagama bixi karo uu yidhi guddoomiyaha, ninka la yidhahdo Kaynaan. Magaalada kama bixi kartid buu ku yidhi, hub magaalada lama dhex mari kartid buu ku yidhi. Waxaana la sheegayaa sirdoonka Jubbaland iyo khaasatan Axmed Madoobe laftirkiisa inuu wacayo maamulka iyo xubnaha inuu wacahayo. Arrintaas ayaa la sheegayaa. Dhinaca kale, magaalada Addis Ababa markii uu tegay madaxweynuhu, awalba isagoo siransirqa ahaa oo barnaamijkan New Jubbaland ay socon lahayd, ayaa halkaa wuxuu kula kulmay madaxdii Africa, madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha Kenya, ra-iisul wasaaraha Ethiopia. Wixii oo dhan waxay yidhaahdeen wax New Jubbaland la yidhaahdo halkaa ka suuroobaya ma jiro. Inaad New Jubbaland samaysana waxaa ka dhow inaad Axmed Madoobe la heshiisid. Madaxweynuhu markuu Villa Soomaaliya uu soo ogeysiyey arrintii ee uu kasoo quustay, waxay isku dhaceen haddana Janan iyo Mahad Salaad ayaa isku dhacay halkaa. Marka waxaa ka yimid Janan wuxuu damcay inuu isku caana shubo, uu madaxweyne iskaga dhawaaqdo, dowladda Kenya iyo Ethiopia iyo kuwaana uu iska barbaryoodo, howlahaasna uu iska qabsado damcay, Villa Soomaaliyana uu hogaanka u tuuro halkaas. Marka arrintaas halkaa markay marayso ayay Jubbaland khadka soo gashay. Jubbaland baa maamulkii, markii barnaamijkii weynaa ee New Jubbaland uu fashilmay, ayay Jubbaland ka shaqaysatay dadkii, odayaashii, saraakiishii, madaxdii Jubbalanta taabacsanayd, kuwii Doolow ku sugnaa, kuwii Luuq ku sugnaa, kuwii Ceelwaaq ku sugnaa, wixiiba waxay ka shaqaysteen beelihii kale. Waxaa isku dhacay marka arrintan guddoomiyaha Shira Kaynaan in la yidhaahdo oo Beled Xaawo guddoomiye ka ah iyo Janan ayaa isku dhacay. Weliba qaab qabiil bay iskugu dhaceen, maadaama uu Janan kasoo jeedo Doolow, ninkanna uu kasoo jeedo Beled Xaawo. Way isku dhaceen, ciidamadii baa kala saftay halkaas. Marka madmadow badan ayaa kasoo dhacay Jubbaland, kasoo baxay Jubbalandna way ka dhex shaqaysatay baa laleeyahay. Dhinaca kale, ninka la yidhaahdo wakiilka Maraykan hadda Qaramada Midoobay ah, kolkii horena wakiilka Maraykanka ahaan jiray, ayaa wuxuu la kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna u sheegay beesha caalamku inayna taageereynin wax la yidhahdo New Jubbaland, isla markaana looga baahan yahay inay la wadahadal la furaan Axmed Madoobe, dowladda Jubbaland ee dhisan iyo maamul goboleedada inay wadahadal la furto, dowladda dhexana ay iyadu tanaasulka muujiso, burburinta iyo kala fogeyntana ay joojiso ayuu u sheegay. Halkaas markay marayso, Mahad Salaad ayaa Janan u sheegay in barnaamijkii ay caqabadaas ka timid, loona baahan yahay in wadiiqo kale la raadiyo, wadahadallo la raadiyo. Arrintaas furka ayuu ka tuuray Janan. Waa nin madax adag, dagaal ayuu qaaday, isaga iyo Mahad Salaadna dhaawacay kala furteen. Villa Soomaaliya ayaa weli xidhiidh la leh Cabdirashiid Janan, waxayna Villa Soomaaliya ka cabsanaysaa Cabdirashiid Janan inuu xadhigga u tuurto dhinaca Axmed Madoobe oo uu iskaga dhawaaqdo. Inuu isku caana shubana way ka cabsanaysaa oo uu yidhahdo madaxweynaan ahay, inuu Axmed Madoobe iskala xidhiidho oo uu yidhahdo waroy wixii waan ka baxay, aynu Jubbalanteena aynu dhoobdhoobanana, way ka cabsi qabaan. Arrimuhu halkaa ayay taagan yihiin. Insha Allah wixii kasoo kordho ee arrimaha ku saabsanna dib baan idinkala soo socodsiin doonaa. Barnaamijteena soo socota ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Halkaas ayay caawa maraysaa. Magaaladii Beled Xaawo ahayd waa bandow, wax dhaqaaqahaya ma jiro.
Hub laguma dhex qaadan karuu yidhi. Kala shaki weyn ayaa jiro. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, waxaan kaa codsanaya pageka inaad subscribe noo saartid, barnaamijkan aad noo share garaysid. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.